Morgan iyo maxaa si adbar ma dhiban, ma dhiban. Ya waa kuwa Gooja Cadda dushiisa ku hoganaya. Muusa naya cayday oramaan kuu keenay, nimankayaa kuma keeni karo. Oram nimankiinaaba oramaayo, orama kalaa dhiban. Ya qorigaa habka loo qaato ma taqaano, qaska inay iskaga dhufatay ku dhow taqaanin. Muuse waa laysoo qabanaya, waana lay keenaya inuu qaslaya ninkaa ii sheegay. Muuse dumara kale soo shireen bay tiri, dabeer baan doonaynaa, dabeerkaasaa nin ku rakibaynaa, nin baa lagaaga dhigaya. Mina waa naqshada iyagu yaqaanay, anagu dabeeraa bahayin baan ugu naqaana. Ya habariba mar bay soo baxday, raggiina hore baan usoo karbaashay, caawana waa karbaashka habraha. Ya qoomaluud qoomaluudooda dhaliya dhashiis, haddaad caaqibo leediin kelibiya kama furaadeen Hargeysa gudaheeda ragga lagu saarto, ragguna saa guradda uma foorariye. Anaa guutooyinka kala diraaya, anaa kabihiina gubaaya, anigaa Burco gubaaya, anigaa Hargeysa gubaaya. Ninkii biyaha Daarood sheegto oo aan muuqaalkaa sheegarayn, ya alla alla baan ku yidhi, hiilkaa ninkii ka hara haybta kama dhalan, haybta kama dhalan. Ninkii biyaha Daaroodii sheerta waa inuu taabtaa, ninka kale xanbayba ku tahayba, lamaba rababa. Waa in loo geeyo haybtaydu Daarood tahay oo adigu aa saacadda haybtaadi leedahay, meelaa iska doonta aad leedahay, oo aad leedahay irir Soomaaliyeed baanu nahay, oo aad leedahay Carab baanu ka dhalanay, oo aad leedahay gaalaanu magac la wadaagan, oo habba gidaar ku dhufanayso. Baa anigoo naayaa naag Daarood ah oo isirkeedu Carab ka soo jeeday, ya oo ab iyo sinjad iyo farax meesha ka soo jeedo la yaqaano, ya baadi oran ka dhanaya Muusa guri ka dhalan, guri ka dhalana Muusa haystaa. Raxmatullaahi wabarakaatu. Inta midabkayga jecel iyo araggayga waa soo dhaweynaya, inta iga xanaaqaysana ayadaa garanaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilinsiya iljimba rabbi waa kaa magan galay. Warheedhe, ninbaa wuxuu yidhi goortaan bakteeye, inaan bakteeye waxaan ogaaday goortay xuunsho ay ogaatay, xuunsho goortay ogaatay. Yaa rag baan wax la qaybsan jiray, rag baa blaan joogi jiray, caawana gabar qabadweyne rabaadan sidii raceel miyaa layga riixaya. Yaa arbal waxaa adduunka iigu daran, yaa adduunka waxaa iigu daran, yaa reerkii Isaaq ahaa. Yaa wax walba kolba waa nahay, gabdho wanaagsan waa ku jiraaniin. Bal waxaan la yaabanahay yaa dadka ii soo direen, qof nasaba ilaba hadli maaye, qof nasabad leh oo xishoonaya. Dee waxaan ka hadlay ninkii dhigiyacabkaa baan ka hadlay, Muusaan ka hadlay, oo faraha iyo afkaba dhiig ku leh, oo caruurayagii laayay oo bireeyey, oo xaasaskayagii gowracay, oo nafta inuu kusoo afuufo maahan cididaynayn. Nafta muu malag noqonay, nafta kusoo afuufaya dadkii uu laayay. Nin qori sitaa, dee nin qori sitaa hadduu dilo waa nasabnimo, laakiin caruurtii uu dilay iyo guryuhuu gubay, ya iyo xaasaskayagii uu laayay iyo gabdhihii timaha dabnaa uu dilay, gun baanu nahay haddaanu Daarood, haddaanu nabad haddaanu ka qaado. Mid hadeer Gooja Cadda taagan iyo mid maqan oo biyaha Daarooda, nabad haddaanu ka qaadano. Gabdhihii timaha dabnaa ya uu qoryaha ku kala gooyey, maxaan ku BNka ku kala gooyey, aan looguba talagelin, mamnuuca ka ahaa, haddaanu nabad ka qaadano gun baanu nahay. Bal odagii afka dhiiga lahaa baa waxa u soo istaagay 10 habrood oo xataa wallaahi ilkihii dhammaadeen, ilkihii baa dhammaaday. Bal waxaa iigu daran tay Gooja Cadda ku haystaan oo boodoodii ay ku saartaan wasakhda naagtaa ku taal. Wallaahi haddaan ayadahay miidiya inaan weligay ka hadlin oo istaagin wasakhda ku taal naagtaa waa yaabaysamaan ku minay marna waa wasaanin. De waa nimanka iyagoo yaabanoo meesha wasakhda ugu baktay dhul ayan lahayn jooga haruurka karsanaya. Yaa bal waxaasaa soo istaagtay, qori bay la soo istaagtay. Muusaa naaya cayday, oramaan kuu keenay, nimankayaa kuma keeni karo. Oram nimankiinaaba oramaayo, orama kalaa dhiban. Yaa qorigaa habka loo qaato ma taqaano, qaska inay iskaga dhufatay ku dhowda sida habkay u sidato wasakhda naagtaa ku tahay ilkuusa yihiin. Markaa waa markaa mar labaadna way soo qaato, waxay tiri dabeer intay soo kaxaysatay dumara kale soo shireen bay tiri, dabeer baan doonaynaa, dabeerkaasaa nin ku rakibaynaa, nin baa lagaaga dhigaya. Mina waa naqshada iyagu yaqaanay, anagu dabeeraa bahayin baanu u naqaan. Dabeer wax saaranayo, qof bini aadana saaranaya, dee naqshada aanu naqaan maba ahay. Reer waa naga naqshad badan yihiin, waa reeraha ka furtay qoomalmuudada dhulka ragga lagu saaranayo, reeraha furta weeyo gudbe. Waa hore buuryada Ingiriiska nuugi jiray, waa dadkaa bastoode. Minay dabeerahana waa isticmaalaan, annagu wax dabeer isticmaalaya ma arag. Dabeerka xayawaan baanu u naqaan, dabeerna Ilaahay aniga ima badin, rabbigu weyne ah aniga ima badin iskaskayga iyo waxaan ahay iyo waxaan ka soo jeedo iyo meeshaan joogo. Idinkoona aqoon inaad iska boodaanin waa khalad. Mid meelaha fayus ka raaraadin jidhay hadba oran jiray Yuusufaan ka masayray, iyaduna waa arkay iyadoo dhabaq dhabaqlaan si waaga yeedba hooyadaad ka dhacday, oo waxay leedahay habartaanaan u jawaabaya, anuu naag yar baanahay. Maanta waxay soo fariisiyeen habar kaleeto oo usha gudbanaysa, usha gudbanaysa. Kursiga waa u qabteen, rabbiga kursiga saasay ugu qabteen. Waxay tiri aniga Amaal annaga isleeg, warweynaanta dhan anigaa qaatay, anaaba leh, kulligiin waa idinka weynaa, caqli ahaan baan idinkaga weynahay, magac ahaan baan idinkaga weynahay.
Naag biyo daaroodaan ahay oo Jibril meesha ka soo jeedo, ab iyo ciddi la yaqaano, naag daarooda yaa oo kablalaxa oo harti ah oo Majeerteena oo Maxamuud Salabaana oo Cismaan Maxamuuda oo boqortooyadii ah oo Bacdi Rooblaabana. See baan idinka weynay? Xilliga Ingiriisku idin gumaysanayay, idinka idin saaranayay, anigu Ingiriiska waan kabaynayay, Talyaanigana waan kabaynayay, waa la ogyahay. See baan idinka weynay? Waa idinka da'weynahay, waa idinka magac weynahay, waa idinka sharaf badnahay. Inaan horta idin soo qaato horta xalaal caleeg ma ayan ahayn, laakiin dhegihii baad iga wasakhayseen oo waxaad igaga wasakhaynaysaan munshuunka waalan yaa oo caruuraha iyo dadka caqiyada allaayay. Yaa habartaas waxay tiri Muuse guri ka dhalad weyta, adigu guri ka dhalad maahay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulillah. Dee Muuse guri ka dhalad idin ah, Muuse wuxuu idin yahay macnaha waxa weeye kii adduunka Muuse idin soo baxay suda daarood oo maataa xaruuro iyo xasuuqay, xasuuq ee ka dhacay, maxaan ku sheegay, waqooyi ka dhacay dib uu ka jawaabay. Maxaa dhacay idinku ciyaaladaasi? Waxaas hadduu mar Muuse laayo, de Muuse waa baarqab. Mar hadduu maata dilay nin ragaa u taqaanin. Muuse waa laysoo qabanaya, waana lay keenaya inuu qaslaya ninkaa ii sheegay Muuse. Muuse ile qubata qas bay lahayd buu yidhi ninkii. Ile Muuse qas buu lahaa. Muuse inuu qaslaya idinkaa sheegay oo la isticmaali karo. Naagtaan Muuse kufsatay, naagtaan Muuse tiri waa fuulaya, naagtaan waa ka dhammaan weyde. Horta Muuse wuxuu yahay baad sheegteen, waad caddayseen. Habartaas waxay tiri Muuse gurigoodu ya waa guri gobeed buu ka soo jeeda, aabbihiina ma qayilo. War anagu Muuse qayilaadiisaanu ku weydiin. Muuse annaga dhig iyo cab weeye, dhiigga iyagii buu qabaa, mana daynayno. Ama qaad ha cuno, guri fiican hadduu ka soo jeedo gurigooda adaa rubuc sonkora ka qaata. Anugu Muuse gurigiisaan aqaana. Maxaa aniga Muuse i baray? Haddaan Muuse weji ka rabo ama Isaaqoo weji idinka rabo, ya idinma soo fadhiisteen miidiya, idinkama rabo. Raggaygana anaa garab taagan, anaana ka dhashay. Naag rag soo wada xaggee lagu arkay? Ya war waxaan ku yidhi warcad iyo dharaar bay ya gabar bay ka dhacday. Ya tii ka dhacday kala dhex martay niman daarooda ogaadeen iyo nimanka la yidhaahdo nimanka la reer Bicidyaan, gabar tolo ayay tii ka dhacday. War gabdhaha kama kaftano anagu, gabdhaha layseen, anna gabar baan ahay. Ha anaa guutooyinka kala diraaya, anaa kabihiina gubaaya, anigaa Burco gubaaya, anigaa Hargeysa gubaaya, ya anaa dab idin saaraya, araydan habeenaya maalintoona iga fadhiisanayn. Anaa garab haysta, ha garab baan haystaa, guri ka dhalad baana, guri ka dhalad inaan ahay intaan idin leeyahay. Yaa awoodaan ku idhi Muuse ii keena aan saartay waa awood ugu shishaysa wey. Weligeedana laydin naagaysan jiro, hadda ka hor bay dhacday baa la yidhi. Yaa nin kibray oo Isaaq oo dhan haysta buyaan baa la wiil kibray oo Dhulbaanta ah, waa in caawa laysoo dheelmaa. Guriguu ku xeraysta wuxuu dharkaaga qaado subaxdii, annagu futooyinka xaar kale ma saaranin. Garadag bay noqotay, Laascaanoo dusheeday ka dhacday, taasii baa ka dabaaqtamaysaan. Ya aniguna in adeerkayga maalintaa ii soo xiraya ninka dhow dharkaaga qaado, ya ninkaasaan la hayba kibir iyo han iyo quwad iyo anigoo kabahan gashana Isaaqoo idinka aqoon baan waxaan ku iri Muuse laykoon aan wase. Haddaan midiyaa la taagnay, haddaan meel kasta la taagnay, Muuse muxuu yahay? Muxuu yahay Muuse? Muuse idinku bele idin leeyahay, idinku wax cajiiba idin leeyahay, idinkoo sagaal habrooda ya habarba mar bay soo baxday. Raggiina horey baan usoo karbaashay, caawana waa karbaashka habraha. Ya qoomaluud qoomaluudooda dhaliya dhashiis. Haddaad caaqabo leediin kelibiya kama furaadeen Hargeysa gudaheeda ragga lagu saarto. Ragguna saa gorada uma foorariyeen. Raggiinana wuxuu aqoon Allah waa naagihiina, raggiina baana wuxuu aqoon. Buud baan 30-ka bisha in la maraya marka 30-ka bisha yaa Sool baa habartii doqonta cigalad maanta hadlayso. Muuse guri ka dhalad way, adigu guri ka dhalad maahayd. Naamaanaha haybtaydu daaroo tahay oo adigu aa saacadda haybtaadi laadahay, meelaa iska doonta aad laadahay, oo aad leedahay irir Soomaaliyeed baanu nahay, oo aad leedahay Carab baanu ka dhalanay, oo aad leedahay gaalaanu magac la wadaagnay, oo habba gidaar ku dhufanayso baa anigoo naayaa naag daarooda ah oo isirkeedu Carab ka soo jeeday, ya oo ab iyo sinjad iyo farax meesha ka soo jeedo la yaqaano, ya baadi oran ka dhanaya Muusa guri ka dhalad. Guri ka dhalad Muuse haystaa maxay tahay? Naamee Muuse guri ka ninkaa faraha Muuse u dhigtay. Aniga Muuse agtayda muxuu ka yahay? Muuse agtayda kabsid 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 daciifa daciif oo gabdhaha xabadaya oo xaasaska guryaha ku dumiya oo liita oo aabihii la gumaysan jiray oo aabihiisi kale la gumaysan jiray oo haddee raba inuu cid gumaysto weeye. Qof daaroodaa la gumaysan karaa mise taaka daarood layaa qaadan karaa mise taaka Dhulbaanta leeyahay baa ku baryi kadhaan? Waa la sugaya, waa la yaqaanaa. Ma nin shirshoolaa gurigiisa baad habeen seexan kartaan? Been baad naftiina u sheegtay, been baad iska dhaadhiciseen, been baad iska dhaadhiciseen. Idinku dhilooyinow dee naagaha timsana ku sii caqli xunti. Weligay naag ma qaadan mid caytamaysa iyo mid daarood caaysa iyo mid gidaar ka hadlaysa. Isaaqa weligay ma soo qaadan. Balkee waxa way danteeday ka hadlaysaa, dadkeeda u doos, dalkeeda u doos. Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga khuseeya? Ya idinkii baa noocaase ya iyo abuurtaa wadale iyo araggaase maxaad aniga igu sheegi kadhaan?
Orday qubaystoo mayrta 30-ka bisha halkaanaa idin fadhiya. Wallaahi baan ku 300 oo naagood baan ku oo Isaaqi hal maado meeshaan ka jawaabi karo, naag ka jawaabi kara inaan ku jiro hal meela naagaan ka meeshaan ka jawaabi karo, naag ka jawaabi karo. Raggiinan hore baan usoo arkay oday kombuyuutarka u ekaayo, gabankeeda ka alaahayo, kii kaleeto iyo kii soo gabyaayay 10 baa soo fadhiisisay. Goortii raggiin maanta dhan hadleen baa idinkiina soo daba gasheen. Yaa war waa idin kabsidaya, anu waxaan kuri saasaan idin googoynaya baan kuri, waa idin dheelmayo, ul baan idinku dheelmayo, ul majeertaanka aad ka xanaaqdaan baan ka xanuunsataan goortaad aragtaan. Raggaasaan ahay baan kuri, dhabi baan idinku dheelmaya, magac baan idin leeyahay, naag hartiya baan idin ahay, cudud baan idin leeyahay, naag majeerteenaan idin ahay, hanaan baan idin leeyahay, naag daaroodaan idin ahay. Ninkii biyaha Daarood sheegto oo aan muuqaalkaa sheegarayn, yaa alla idiyaallaya baan kuri, hiilkaa ninkii ka hara haybta kama dhalan, haybta kama dhalan. Ninkii biyaha Daaroodii sheerta waa inuu taabtaa, ninka kale xanbayba ku tahayba, lamaba rababa. Waa in loo geeyaa dhilooyinkaas. Warkaa biyaha Daarood baa igu filan, sheer kale uma baahni, maxaan ku gobantii laga bixiyo kale uma baahni, ayagaa iga badan baan ku yidhi. Garbahaygii baa buuxsamay. Alla ilaa wadaa mahad leh. 8 saac waxaan u mahadnaqaa Rabbiga Daarood iga dhaliyey. Iyaduna waxay tiri Muuse waa guri ka dhalan. Ya maxaa adeerkay maxaa si aad bare iyo Morgan dhabiga idinla dhaceen baa weli idiin muuqda. Hadda dhabigaan hadda kula dhacaayo ya oo Majeerteen iyo Harti kula dhacayaan, qof kale ku iman maayo. Majeerteen iyo Harti hilbaha iyo door haddayan ii keenin anay isdeldelayaan, xarig baan isku deldelaya. Iska daa baan ku taaka intaan leeg, intaa taaka leeg, intaa taaka leeg ma qaadan karaani. Morgan iyo maxaa si aad bare ma dhiban, ma dhiban. Ya waa kuwa gooja cadda dushiisa ku hoganaya, ma dhiban baan ku yidhi. Haddaan hilbahooda lay keenin, yaa ragga halkaa joogow, haddaydan baan ku idhi, yaa laba aabur la iigu samayn baan ku idhi, oo Muuse ama wiilkiisa lay keenin, qanci maayaan ku idhi, qanci maayo.